Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo, qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray oo dantaa keenaysa in lagu daro. Ma aha sidaas. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, arrintaasi waxay ku soo dhammaatay guul darro, waxaana sabab ahay dowladda dhexe oo aan innaba wax xil ka saarayn waddanku meeshuu marayo, xaaladdu siday tahay. Taasaa ayaan darro iyo nasiib darraa. Arrintan doorashooyinku waxay u baahan tahay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka kale, axsaabta siyaasiyiinta, mas-uuliyiintooda, dadka hogaaminta Soomaaliya iskale, dad badaan bay u baahan tahay inay arrintaa tale ka gaadhaan oo ay ka tashadaan oo go'aan cad la iska weydiiyo oo waddanku meeshu u socdo. Maanta dad badan baa stakeholders oo talada waddanka wax ku leh, in kulligood loo wada caddeeyo, ay ka wada hadlaan, laga tashado, wax la iska weydiiyo. Laakiin wax laba saddex qof intay isu sheegto, hebel iyo hebel iyo hebel, ma doonaya hadda inaan magacyo tiriyo, waxaan afar qof ka badnayn baa laga hadlayaa, hebel hala weydiiyo, hebel hala weydiiyo. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale, amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u sheego, waxaa laga shaqaynaya waa idinka dhibaato dhexdiina. Gobolkan waa la yaqaanaa, 6 biloodba qof baa joogay, hogaamiye kooxeedyaha isku leynayey. Waa meesha ubucda, maaha Gaalkacyo. Gaalkacyo maaha meesha Soomaaliya mixwarka dagaalka halkaana ahayd hooyadii dhibaatadu ay ka socotay. Maanta intaasu sanaad maraysaan, nabad baad ku joogtaan, taariikh baad leedihiin. State maanta ka labaad marka Puntland laga soo reebaatiina maanta taariikhdii iska lahaa. Yaan dhibaato idinkale idiin geysta aana dhibaato idiin geysan oon la isku kindirin oon dhibaatadiina laga shaqayn. Aad baan uga digaya. Dowladda dhexe way garan laadahay mas-uuliyadda saaran, waxay garan laadahay kursiga ay raadinayaan waxa uu yahay iyo dhibaatada waddanka uga tegayaan. Waa in la xisaabtamo oo la isweydiiyo, war waddankan muxuu yahay federaalku, maxaa heshiis lagu yahay, xaggee loo socdaa, maxaa la qabanayaa? Soomaalina waxaan leeyahay xisbiyadeeda, eliidkeeda, odayaasheeda dhaqanka, siyaasiyiinteedu dib ha isugu noqdeen, bal ha cabireen maanta meesha ay joogaan iyo shalay meeshay joogeen, ha cabireen maanta meeshay u socdaan, ha garwaaqsadeen maanta xaaladda waddankooda uu ku jiriyo meesha loo socdo. Waxaa fiicanee afka laga sheegayo iyo ficilku siduu kale yahay in la fiiriyo yaa u baahan.
Ma lagu kala baxay?
Waar ma shidaal baa laga helay?
Madoomo kalaa tegey?
Warwatila antenadii baa laga jaray, ma go'doon baa ka jira?
Aryaadhaha warkaana ku soo boodinay, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu rabiyaa inuu ciidamada dowladda ee Raaskambooni jooga weeraro, beri gashowna doonyo ciidama sidow u diriyaa. Hadda haddii mahaas dagaal ka dhaco, Axmed Madoobaa mas-uulka ahow yidhi.
War kalamaanay, Axmed Madoobe haddii inuu dagaal bilaabo laga cabsanayo, maxaa loo lahay ciidamadiisii waa isi soo dhiibeen?
War wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur wuxuu yidhi:
Geegoo kalena madagacna furan yeeray.
War mada kuma sheegina dowladda Soomaaliya waxay Itoobiya u aqoonsan doontaa buu inay dalka xoog ku haysato haddii ay dabayaaqada bishaan bixi weydo.
War hadda aqoonsi kaliya wax tari maaya, tallaabada la qaadi doono ma sheegay wasiirku?
War horta wasiirku warkaan ma TikTok uu ka sheegay mase TV-ga dowladda?
War kalamaanay, war ma haysaane, degmada Heli waa dhacda la yaab laha ka dhacday. Guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Daarasalaam ayaa meel farmashiya wax ka gadanaya oo ku taalla degmada Heliwaa. Ilaaladiisiina waa la socdeenaa la yidhi. Kadibna rag khawaarijta ka mid aha soo weeraraa la yidhi. Ayagoo bisooladoodii watay farmashigii u galeen, xabadihii ay ku fureenna ninkii farmashiyaha gadayay ayaa ku dhintay, guddoomiye ku-xigeenkiina waa ku dhaawacmay. Kadibna waxaa la yaab noqotay in raggii falkaas geystay ayadoon waxna laga qaban, waxna laga dilin, waxna laga dhaawicin ay qaateen gaarigii guddoomiyaha ay baxsadeen. Hadda magaalada Muqdisho weli waa la wada joogaa.
War kalamaana war mahaysaana, dalka Turkiga waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo horey u soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, sidoo kalena hadda ah odayga ugu da'da weyn aqalka sare ee Soomaaliya. Marka Allah u naxariisto ummaddaa, samir iyo Allah ka siiyo.
War Allah u naxariista, waxaa isaguna Muqdisho ku geeriyooday maalin geediyoo ka mid ahay cayaartooyda hobollada Waaberi. Hadda asaga.
Allah u naxariistaan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iibaan Allaha ka siiyo.
War ururada bulshada rayidka oo magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlaya waxay sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan waddada ay ku socto dowladnimada Soomaaliya, waxayna madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ugu baaqeen in miiska wadahadalka lagu soo laabto oo laga tashado dalka mustaqbalkiisa, xilliganna aan dalka loo horseedin dagaal sokeeye, iyagoo tilmaamay inay walaaca ay qabaan ay maalin kasta warbaahinta la soo fadhiisan doonaan.
Aryaadhaha walaac iyo baaq nabadeed tanya tiyaa la wadaya. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow dowladnimo la diidiyo dagaaloo waana daashaadeen, dowladnimo la diidiyo dagaaloo waa.
Kalama saarnayn.
Waaya waaya waaya, horaa
Please, hore u soco.
Waaya, horaa u soconno, anigu waa laandheereeyey.
Soo qabta Cabdullaahi.
Waa uu tuura Cabdullaahi, ma ogola dee inuu soo
Cabdullaahi habardaadnay hore u socday.
Ninka wuu tuurtuurayaa, mana soo korayo, waayo hadduu soo koray in la tuuraa ogyahay. Iska daa marka.
Cabdullaahi wuuba sheegaba wuxuu Fadhiisinin ha isku leebal ma ihin inuu yasoo rabaaba.
Marka labadoodii hoos ha wada fadhiistaan.
Ama gastiga liis habiya gastii sarreed.
Meeshan labadaba
Adiga Maxamed Daawud soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Haa, hadaya mataqaana af English wax ku dhadhaa mataqaana calaamada laga qaadan hadda.
Inay labada nin laga qaado moderatorka isjafaan.
Ani xitaa ii soo dhacaya ma kuma soo qabsanaya, maxaa qaldan?
Ama wuxuu ku leeyahay qofkaas wuxuu ku leeyahay punishment noocaas camal uu sameeyey calaashaan you know uu ku sii digaya, laakiin hadda iga qaadan.
Maya, ha isla joogaan daa hoos.
Soo dhigata adi baabuurna mala fuushide.
Hadalkiisaa batay malaha nimankaa ku wareeray.
Adeer anigu waa lifekayga report ah, raaxada laga haya report raaxada.
Tuurisaa bilaabatay.
Wallaahi.
Ayey.
Wallahi billahi watallahi.
Maxamed Daawudna hawadaa lagu cunay.
Gabdhihii ma isku keentay?
Waa hadda waa Sihama waxay tiri waxa waaye waa conforma warka uu dhan yahay tiri ma garatay.
Ha iska joogaan hoos, ha isla joogaan. Ilaa labada nin waxay haystaan mataqaanaa soo diray.
Ma telefoon ku tiri miyaa? Waxaan ku weydiiyey adoo is adkeynay xaafadan iska dhaadhicinay anaga adiga leenahay.
Labadiina isku
Waxaa ii sheegtaa
Hadda waa isi soo dhiiba ma jeedaa.
Micnaha yaa u dagaalami doona
Daar Calasow fiiri.
gabadha ina bari doona?
Daar Calasow.
Waa gabar Majeerteen.
Hadduu joogo boqorka jooga boqorka.
Majeerteen Mayer waxaa laga wadaa yaa hawshan game iyo kaa hoos bixin jabrow.
Adeer Bismillahi raxmaan raxiim.
Game iska soo dhegso iska ciyaar maaha.
Faatixada noo mara insha Allah.
Horta Daahir soo hay ibaadeen.
Oo soo fadhiisanaa jaakadeeda soo xiranaa maanta ciyaaraya imaanaya Nitu inaad taleefon WhatsApp inaad wax badan ku
Daahir ma fadhiya labada nin kale Cabuule in laga dhigo waa lasoo wada saaray. Cabaar ha qayliyaan.
Adeeraa noo sii bilaabo.
jirtid waaye.
Adeer ku soco, waqti dambe u tahay no.
Fiila qof ama qof inuu fiiladaas isku xiro waaye oo gameka qof member u ah oo dadka isku xira oo kaarmeel dacmadow dhigta qofkii maraya yidhaahdo hey soo leexi.
Baby oo Adeer siidaa, mute baa ku jirtaa.
Walaa intuu hadlayo hadalkiisa qiimaha loo yeelay bahalka Royal waxaa libaaxyaa ku
Horta gabadhan reer dhan waa la wada wataa, waa gabar Majeerteen eh, waa gabar laandeerada weliba Cumar Maxamuud eh.
Anu hal mar waxaan dhihi rabaa Royalow.
Waxaa waaye waa baarkaas sare waa la wataa, waa in adeerteen waa garab
Adeer mute aa ku jirtaa, mute ka soo bax.
Cumar Maxamuud iyo ka taa gabadha qabiilkeeda iyadoo marnaxaas la isweydiinaya arkay.
Anaga Cumar Maxamuud aa u dhaafin Xaji Foos anaga ma galno, anaga wii ama Majeerteen Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cabdiraxiim Ibraahim waxaa waaye waa korkorahnaya laakiin wax hoos lama galo.
Tashiikana yaa tuuro walaalayaal.
Wiyaa Majeerteen.
Tashiika kastiga galay.
Macnaha Cumar Maxamuud xagga loo dhaafi maamiya?
Waa laandeerada.
Yaa soo qaban kara tashiikana hawadu
Waay loo dhaafay?
Maya,
What happened?
Ma aqaano de, aniga ma aqaano.
Anay u tuuraysiin.
Niyo aniga waxaa u aqaanaa inay gabar Majeerteen tahay, Cumar Maxamuud waa aqaanaa aniga.
Jiidiina wasoo qolka qorta bay isaga
Qofka gadaashaa la maraayo.
Laakiin waxaa raas dafiir ada raas maxaa ka raadaysaa? She is Majeerteen gaal.
Maya, bal nimanka tuurtuura
Gabadhina difaaci anaga wax gabadhan waa garab taagana anytime. What's going on? Maxaa ku dhex jiro?
Ma gamekaas waxa weeye aniga game oo
Kaamira waa qabteen, waan is
Mama naag weyn Ujeedan amalena.
mataqaanaa aan isleeyahay inuu dhacayo ilama ahan. Haddaan ku cadaynaaba.
Maamada waaye. Adeer maamada
inuu baaqanayo ay u badan tahay. At least giftiga maalinta ugu dambeyda oo gameku dhacay hala galo. Intaas un baan leeyahay.
Niyo gariiqaano dhooqaysta beer raataa niyo.
Aniga waxa waaye waa runtaa kuu sheegaaba.
Wacalaykum asalaam.
Runtaa kuu sheegaa. Adiga wax maa diree macnaha?
Why not?
Waan idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ee meesha ku sugan.
Why not? Anoo Afrika jooga level 32 maraya, maxaa qaldan aaday?
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Level 32 challenge waxa ku gasha daaqadan ha laga dejiyay qofkan iyo xeefaadka.
Wallahi soo soo weliga ma ciyaarin ever, wallahi soo soo ma ciyaarin. Adduunka ugu necbaa waxaas. Ma galo.
Sheekh Aadan, Sheekh Aadan.
Aniga raganimada u bareeraa aniga iyo gameka iyo adkaantiisa. Weliga game waxa aan soo soo weliga ma ciyaarin ani. What are you talking about?
Waan idin salaamayaa salaanta islaamka 114 ku salaamayaa dhammaantiinba.
Yebo.
Waa
Caawiyaa noo haysa, caawiyaa noo haysa, caawiyaa noo haysa aan qabanaa.
Caawa idin marti ah
Caawi maya kor ma iska aadnaaba caawi mise aniga adiga istaag aniga waxa waaye maalmaha
oo idinka codsanaya inaad caawisiin.
Dhibaato adduunyaa iska haysata.
Ciyaariga ani adiga waa friendly.
Marka walaalayaal,
Wax kale jaalanti kale meelahaas uma dhaafayo.
marka u horeysa magacayga waa Maxamed Macalin Dayib baa la yidhaahdaa.
Vibe yaa waaye?
Waxaan ku noolaa Muqdisho.
Fabi.
Kabacdii nin iska shaqaysanayo oo airboortka Muqdisho ka shaqaysanayaan ahaa.
Fabi yaa la
Alxamdulilah, xoogaa dhibaatooyin igu dhacay aawadeed baan la soo hayaamay.
War Fabi waa ku amba isoo qorayena waa caadi.
Aniga xaaskayga iyo ilmihii.
Wiil yar la caawinaya waa u tageynaa, waa u tageynaa wiil yar la caawinaya waaye.
Xaaskaygu xataa dhibaatooyinkaas qayb ka mid ah gacanta ka goysay oo gacanta ka go'an, waan idin tusi karaa.
Niyo gareeqaanow, niyo gareeqaanow, niyo subugaa noqotee.
Hey brother.
Waa Kampala socod ku tegay Kampala, meel Nikifaali la dhaho, gobol Nikifaali la dhaho.
Wallahi billahi wa taala brother, beri hore waa adkeed TV maalmaha waxaa noqotay like a soft.
Intuu Daahir ka soo noqonayo
Ma wallahi aniga ilaa hadda adka brother. Waa ku sirmaya wallahi.
Maadaama oo
Ma garanayo isu qoraysiin.
Hade haa markiiba saasaan ku dhahay Daahir ha hadlo markaas kadib uu hadalka bilaabaa.
Waa igu khatalmeeniya oo miskiin yaraa taaniya. Aniga been haas ku camir.
Insha Allah, haye, waa sugaynaa.
Been haas ku camir.
Dad kale niyo, dad kale niyo noo soo, dad kale canshuurinaya niyo, dad kale niyo noo soo qabanaya, naga daaya kuwa kale u boss iyo
Wallahi You boss ma joogaan.
Xaaskii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iska xira, iska xira markay yimaadaan.
TV-ga niyo waa
Ninkaan walaalkeen in la caawiyo waaye.
Ya.
Xaaladda hore ulama socon haddaan soo qabsaday, laakiin sadaqadu waxaa weeyaan maasha Allah.
King CK CK soo qabanayna sug.
Wallahi maalkiina way barakaysaa, naaqus kama dhigin.
CK soo qabo. Niyo CK na canshuur ma ciyaaranaya, wuxuu ku xun yahay.
Mar walba uu qofku wixii aad bixiso wax ka badan siinaya marka sadaqada waa lagu tartamaa.
Fiicnada Sidaas jirnaa aniga adiga. Xuseen Oji muku jira Xuseen Oji.
Warmee kaas aniga ma la ciyaarayo,
Waa lagu kala tartami lahaa.
Ay diyaar waa ka soco.
Ila baashaal kaas aniga ma la ciyaarayniya.
Sultaan Xasan miyaa hoos joogo? Sultaan Xasan qoraalkaan arkoya inuu lagu soo qabtaa rabtaa, wax soo tuur.
Ah, ma rabo inaan la ciyaaro saaxiib ninkaas.
Soo dhawaaw. Haa, maasha Allah, waa la soo Sultaan, soo dhawaaw.
Aniga waxaa soo qabatay CK
Oo buuxa.
CK u taga hadduu game ciyaarin bal. Soo qabo.
Xuseen Oji legend waaye, si kale isku haysa adiga dhex gelaya.
Ishaa waxaa iiga dhacday bahalkii qoraalkiisa text message uu soo dirahay. Sultaanka soo dhawaaw.
War aniga maanaa aqaan baa dadka ajnabiga waxaan weligeed la
Dhammaan soo dhawaada.
Nimankii nagu celceli adeer Maxamed Daawud, nimankii nagu celi falanqay nimanka Oo waaba la
ciyaarin. Hal mar aan la gashaday. Soo dhinaca ka fiiriya soo qabo.
Falanqada adduunka madaxa
Way falaqada ninka Aadan iyo ninkeeda waa u socdaa sugaya.
Qolo qaldan nagu soo qabanaya Chinese. Oo akoomada naga xiraysaba.
Hal mar waxaan ka jawaabaya telefoon waa ku soo jeesanaya.
Ajnabi maxaa ku dhex jira?
Insha Allah. East ma soo qabtaa?
Maxamed Daawud, ma hadli kartid miyaa? Ma lagu tuuraa?
Ninka iga daanaya ninkaas.
Dhulkaa
Niyo soo qabo, hadduu qalqali waa ka dagaayaan.
Waxaa laga soo turay qolkan.
Waa saaxiib, waxaa ma taqaannaa
Adoo raali, adoo raali nusaha soo noqotay.
Waxaan la fahmi karin waa ma garatay.
Maarka waad kale waa iskaga weydiinaa ma ku jiro.
Yani sida liiga soo tuurayo.
Laakiin East
Jabal
Sheekh Sultaanna waa tuureena, maxaa soo
Sheekh, asalaamu calaykum oo dhahaya baa laga qabta dhulkaa la dhigay.
Buuq lagu horo waaye in saas lagu ilaaliyo baane maadaa joogaya haddaa dhibaatadaas lagu hayo.
Ha maqnaada Sheekh Aadan, Sheekh Aadan, Sheekh Aadan aan ugu filan, Sheekh Aadan aan ugu filan, iska daa.
Oo waxay ani muud kale
Kan maadaa keenay?
May adaa keentay.
Haddaa hadashid waaba lagu tuuraaba.
Weligay kama arag baan
Ana qofna lama dagaashan.
I can't understand. I'm sorry.
Masaakiina ahay walaa waa dhibaataysanahay.
Waraa 9.2 million haystaayo.
Boqorkana waaba maqan yahaba maadaama
Sheekha liifaa saaran iska daaya dee, sheekha liifaa saaranaya soo qabanay.
9.2 million wata
anaa hadda soo qabta mar labaad.
Adiga liifka lagu saaraa haddaba.
Mayna maqlooya camal mayna fahmin ka wadaano.
Ku barya isoo qaba caawa.
Waxaa ka sheekeynaysiin maana fahmin caawa.
Kadibna
Fahmin uu leeyahay waxaa ka sheekeynaysa.
Waxaa ugu qabsan karin dhibaan haystaniyo waa loo digaa dadka dignina u dhacayso.
Waxay wadnaha jartaa
Maya adeer ma joogaayo moogtaa, furimo iska galaa, furimo iska galaa.
Wallahi dignina u dhacayso
Maya anigu aan wuu haystaa bahalka. Suldaanow soo qabo.
Niyow.
Aadan ma adaa tuuraysid sheekha?
Horeba adeer anaa ku soo saaro, waa lagu soo qabanaa welweli.
Maya, mada tuurina, halkaas ma ugu gudubto?
Niyo guriga nin xun ku haysta, laakiin wallahi waa absolutely.
Ma brother, caadi waay dadku waxaa la yidhi
Royal hoos buu joogaa, labadii nin hoosay wada joogaan.
Iyo ciyaalka waa loo kala sheekeeyaa la yidhi.
Daahira Daahira laba qoray isugu dhiibay, ma fahamta?
Difaaca.
Laba qoray
Caadi waxaa laga yaabaa dad badan oo waxaa jira
Wallahi iyagaa isku qaata daar iskuguma dhiibin.
Maaha, maya, laba mutureetar waaye, laba mutureetaraan ka wadaa mutureetarada.
Maxkamadda caawa barnaamijkay ku furtay oo Xasan Farey ka warrama ninka la keenay xildhibaanka ee bal warka keena.
waa soo qarxiye
Nimankan waana daadinaa inaan meelahaas aadna.
Faabiyahan xuwaa saaxiib, maxaa ku dhacay? Qofka qofka dhacaya.
Haddaad
Fareya aadaynaa maanta ku socod.
I don't know, I don't know, wala caawinaya.
Suldaan hal mar soo tuuro. Iskana dhaaf.
Maya, Royal aan rabnaa in Royal aan rabnaa inuu soo noqdo oo u hambaliyeeyo gabadha ka dhistay, ma fahanti intuu
Ayaan la gurow bow.
See Royal oo loo soo celina Cabdullaahi hoos fadhiye.
Haa, labadoodaba
Waa kaa qaad ayaan le warisi.
Booskan.
Wallaahi maasha Allah, inaan markii hadeer iska soo galay gamekan iyo ma gamekan ka hariisay inaan falanqeeyo oo
Waa kaa qaadnay ninkaan fura ninkaan fura
Hawlo kala wadanaa waa iska sheekaysanayni. Gamekan maxaa ku dhacay?
Saddex jeeraa soo qabto waa la tuuray.
Waxba wallaahi kuma dhicin suka barada aan soo fariistay iika waxba kuma dhicin adeer.
Hadda hal mar la soo qabtay, hal mar la soo qabtay.
Waa kana Suldaan Xasan soo tuuro.
Wax ku dhacay ma jiraan,
Oo gabadha miyaa kii gamekii gabadha waxaa u kii oo
Anaa degaya. Qofaa tuuraya.
Ma kayga ka
Degaya lagu soo saaro.
Magaciisa digay.
Soo qabo.
Tigay inaad tigay nin baa sheegtay oo horta moogtahay aniga hadda barnaamij uu Jabra wato, Jabra soo laba nin oo daarada ma nihin.
Intee Maxamed Daawud u dega booska?
Barnaamij uu Jabra wato oo aan u arkay inuu hogaamiye yahay kama hor imaan karo oo ma oran karo moogtahay waxaas waa la kansalay, laakiin dhanka Hawiye
Asalaamu calaykum. Barnaamijkii masaajidka goormaa noo bilaabaysaa, Daahiro?
Waa noo bilaabaya, noo bilaabaya horta.
ka soo yeesho waxbaan kansalnay oo nin baa yidhi waxbaan kansalnay, ma garat? Marka miyaa baqdeen oo cararteen?
Maasha Allah.
Maya, gamekaas aniga awal bal ikum macnaha
Soo celiya anigana
Saaxiib yaa 300 baad ku joogtaan hadda soo galay garaac, maxaa tiraahdaa?
Suldaankan waa kana, okay, saas
Ha, geemkii kan hadda aad sheegtay ku shiitay iyo kan hadda yarba labadaba nin baa wuxuu yidhi waanu kansalnay, ma garat?
Gamekan gaba aan sideeda horta waa iska warhaynaa, oodana si canjeerana si u kala korreedaa loo kala qaadaa la yidhi. Gabadhu dee magaca kore marka laga tago dad bay macnaha waan ognaa geemamka sideedana waxaa bundhig u ah qofku reerka uu yahay, dadka kaleetana dee kaalmaati iyo camir waaye, waa fahmi kartaa soo ma?
Si fiican.
Marka go'aanka reerkii way cadayla ay yihiin in gabadhu geemka ay fadhiday in kale.
Reerkay cadeela ma Habargidir mise ma jarteen?
Maya, waxaa cadaylaa reerka hoose ay gabadhu ka dhalatay, Sacad.
Okay, Sacad waa gartay.
Wakaa.
Inaadana horta dee annagu ka Daarood ahaan dee waxaanu garanaynaa horta dee reerkan Habargedina waaba raadinaynayba kama jirteen ahaan maadaama aanu wadaag nahay, laakiin si guud markii loo hadlo, garyaqaanow,
Boqorku cambuulo cuna ugu yaraan.
Dhanka gabadha bay ciladu ka taagan tahay oo nin sheegtay inuu yahay public figure baa wuxuu yidhi geemkii waa kansalay, annaga kama jarteen ahaan geemku dhankeena wuu ka dhagan yahay, hal mid ma saameynayso. Haddii gabadha dee waa gabadh dhalinyaro ah, wadankiibay joogtaa, way
Maya, anigu cadaalad
hal mar jabra ikaadi, gabadhaas qof ka badan ma jiro, wadankiibay joogtaa. Qolka arkaysa halkana kaga daari karaa. Waan kansalay, weliba wuu ku dhiiraday, waan kansalay oo awood ah buu yidhi.
Magacaygo saddexan waa Maxamed Macalin Dayib.
Marka anigu su'aal baan isweydiiyey, waxaan idhi waryaa gabadha ka badan, gabadha wadankiibay joogtaa, gabar inaad gabar walaasheeda Soomaaliyeed bay la challenge garanaysa, maxaa ku kalifi karaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa su'aalahaas inaas la weydiiyo
Mareediina xaajiyaa taa maree.
Marka inaad anyway anigu falaqadayda rabaa inaan galo, waa idinka digayaa adiga jabsada, laakiin si guud garyaqaan waxaan rabaa inaan ku yidhahdo waxay tahay annagu waa diyaarsannahay habeenkaa hadday gabadha ciyaartada Soomaali waxay diiwaan gelinaysaa inay gabadhu carartay oo waxba isla weyday oo reerkeeda ay wax ka dhex weyday bay caddeynaysaa, laakiin annagu gabadhaas way noo soo hadday ka cararto coiniska aan ugu soo talagalnay waanu ka bixin doonaa. Hadda in adeerkeed baa halkan hoos jooga MJ Kilin oo salaamaya.
Hal qof oo reer xaajiya ma arkin, 8 biloodaan jooga.
Wuxuu leeyahay waa diyaarsannahay. Mar kasta annaga ma saameynayso. Marka howl baa iska yara wataa, waa idinka digaya. Jabra maxaa Ogabi.
Caadi maaha nimankaas.
Okay.
Waayahay.
Ha, marka hay iska wato, hay.
Geemka tigeyna wuu jiraa, geemka tigeyna ma baaqanin, wuu jiraa insha Allah.
Horta dhammaan waan idin salaamay.
Labadaba shakhsi baa ku dhigay inaadan, labadaba shakhsi baa ku dhigay. Waxaan faafan baa TikTok loo jooga, dadku waa inay istijaabiyaan.
Ma tiga hadda ii soo qor waxaa jog waay aniga Muuse ka bixin wuu fadhiyaa.
Baagamuudo gabar iga xanuunsan oo horteeda bura ku taalo.
Kushiito wuu kansalay laakiin.
Waad arki kartiin.
Maya, labada u saaran tahay weli.
Oo laba mar la qalay, laba mar ay qalliin martay, soo ma arkaysiin?
Ma saara ma saara wuu kansalay.
Waxaas weyn bura.
Salaamin ayaan la guro aniga garyaqaana sheekaysanaan ka qabanaya.
Wabillahi tawfiiq, islaam yalan.
Haye saaxiib, biraa dhegeysta, ninkaaga burukada loo xiriirayo.
Hoos u dhig adeer.
Cunug qolooyinka burukada kuu gashanaya maxay ahaayeen?
Waa yaabanay, waa asxaabteedii.
Haye. Ha.
Waa dhagool waay.
Ninka dhagoolkaa miya? Wallaahi.
Gabadhaasaa iga dhibaataysan walaalow. Waxaan ka soo hayaamay Muqdisho, waxaan deganaan jiray oon ku noolaan jiray Madiino, magaalada Muqdisho.
Horaas aragnay kan.
In iska shaqaysto company la yidhaahdo Deeqa Construction Company uu leeyahay Enow, inaad taqaanidan u malayn.
Waa qanaa saaxiibkiinu ha.
Ninkaasaa niyahow aan la shaqaysan jiray, xoogaa dhibaatooyin familka islaamta iyo iga dhacay oo aniga isoo wajahaan la soo cararay. Kambaalan tegay, meel Nikifaali la dhaho.
Haye.
Warniyo lugooyo caadi.
Qaxooti baan hal sano waxaan ku jiray Kabazana reception xero la dhaho oo.
Oo xero qaxootiya oo Nakivale ku taalla.
Wana TikTok cabsi cabsi waayo waxbaa waxaa soo dhacaya.
10-kii Diseembar 2023-dii
Waa digniinta anigu waa iga qaadmato already. Waxaa waaye
wax interview ah oo Soomaaliya ay leedahay ma lahan ay ku kala taga meesha.
Sameeyey camal waa qof dhib badan, dagaalo waaya leeyahay, qof oo khataata badan waa
Dadkii Soomaalida oo meesha joogay qaarna way hareen, qaarna waxay u hayaameen
Niyo anoo kula ciyaar lahay anoo kula ciyaar lahay niyo libinta iga soo ceshtaan diiday niyo waxaa waaye ahlimin weyn aan ka haystaa, ma garatay?
Meelahaasay soo kala aadnay. Ani Nairobi aan imid, laakiin anoo Ilaahay ogyahay xaalkayga.
Orod iska baxda waay hadaad baqaysa.
Adoo ilmaha ilkaha ku
May qof ma noo haysaa?
Kulli annagoo wada soconaa, gabadha xataa gacan baa ka go'an, waa idin tusi karaa.
Ay insha Allah wiil kadib soo qabanayna. Waxay rabtaa hadda guusha alla, hadda guusha alla hurdo.
Waxaan maqlay naagtada Al-Shabaab gacanta ka gooyey.
Aniyahow, dhibaatooyinka maqaayad shaah ay karinaysay baa lagu weerar oo layidhi jooji.
Wallahi billahi talaa cunuga hore cuniyo cunugu bismillah naftaa ku haysay.
Aan ka shaqaystaa aniyo wax hadda aan cid dhib ku haya mala iyo maqaayadda. Marka dad badan baa iman jiray oo maaragtay oo shaaha cabay oo cid walba oo dowlad oo wax walba leh. Marka murtadiintaad u shaqaysaa sidiiba adi dhibkaas ku gaaray.
Punishment oo saa friendly maxaa ka wadaa?
Ya friend, wax game caadi su'aal.
Alxamdulilah, Nairobi markaan imid
Ya.
Gabadha gabadha qabto qolama.
qaxootinimaan islahaa
Soo gal Yubos.
Gabadhaan qabo waa Abgaal Wacbuudhan Maxamed Muuse.
You know, punishment ma galay.
Haa, gabadha waa Maxamuud Muuse ka tahay idib gabadha la hadlay de Maxamuud Muuse.
Soo marka I'm so sorry.
Hooyadeedna waa Sacad.
Sida kale saaxiibka baab burcame ma suuxay.
Ma fiisa Soomalaa tahay?
Salaamu calaykum.
Adi saaxiibkaa ma ahayn.
Mise arwaaq Soomalaa tahay?
War bal cunugaas.
Mise dhiblaawo tuugaa?
Soomana.
Bay ani saaxiibkay waaye ninkaas ku tiimayna soo maaha baabkan brotherkayga waa hadalnaay.
Absugaa tahay, Marka waxaad jirtay dhinacaas jirtay.
Nina wada hadashin waa ii weydiini. Waa ogtahay ninka xaalkiisa waxaa lala sooxina.
Absugaa tahay.
May agtaada kuma aragtay mas dagaashay ninka saaxiibkii ahaa.
Hooyaday sacda aniga hooyaday sacda.
Ninkaas yani maxaan ku dagaalaynaa?
Ugu yaro waa hooyaday.
Wallaahi ma guuldaradan waan ceebta aqaanaa ani adiga.
Maxamed Cali Sahal hooyada dhalay.
Ninkaas asagaaba macnaha Reerkiisa ay xumeeyaanba.
Maya, xaashi afturfa.
Ina xaashi afturfa.
Aniga kaa dagaalaa ninkaas.
Sax.
Reer Qoryooley.
Haa, reer Qoryooley waa
Waxaas waxaa saaxiibkay waa ninkaas aniga waxba igama hadlay.
Waaya BMW.
Yaa soo saartay?
Waaya. Haye waaya.
Laba naag soo saartay.
Adiga ku dhaaftiya.
أجوني شفت مشاهدات عالية، أنا ما عرفت أقرأ.
iska dhal baan
Reer Diina Xaaji mise hooyada reer Samatar
أتكلم لغة الإنجليزية حبيبي sister.
Waa iska dhal reer Diini Xaaji Reer Faarax Cilmi qolo la yidhaah oo Diini Xaaji la dhashaa ay
إنجليزي.
من أين؟
dhaleen.
Haa.
من سوريا.
Haa.
وأنت؟
Waaya.
من سوريا.
من سوريا.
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 Culayso badan oo kale.
ما شاء الله.
Maxkamadda marka hore badda joojiya lagu sameeyaa maxaa?
أنا من مصر.
Meeqaan ka dhigay joojintaada?
مصر.
Wallaahi gabadhaasaa iigu daran oo burada iga fadhida hunguriga.
بس أنت بتحكي مصري.
oo waxba iga cunayn oo haysa habeen walba aadaaraysa.
أنا من مصر وهذا الرجل من أمريكا.
Oo aan ummadda Soomaaliyeed Yaa.
منيابوليس.
Meeqaa lagu qali karaa lagu
شو المحتوى تبعكم؟ ليش المشاهدات عندكم عالية؟
Wallaahi dhakhtar oo wiil murulo ah aan weydiiyey oo dhakhtarka carruurta ah wuxuu yidhi 6000 uu yidhi dhakhtarka keliya.
6,000 badda adiga 1500 lagu qali karaa.
أنت صومالي.
أنا من الصومال.
Oo burooyinka nooca dhuunta 1500 2000 waay.
اسمع اسمع. اسمع ما فعلت هاي.
Waa suu ii sheegay, anigu aqoon uma lahayn, afkan buu iiga sheegay ninkaan.
Wala dhammaantiin xoogaa dhiig joojina oo biilka iyo isbitaalka iyo aan ku aruuraynaa.
كل اللغات.
Gabadha wad dhakhtarka gey, soo ogow, ha laga qaado dhecaan, laga qaado marka hore dhacaanka ha laga soo qaado.
سوريا كنا لي سوريا.
Hadda xaggee joogtiin dee?
Marka soo ogow.
Meeshii ku dhashay wadanka u dhashayna lagu weydiiyay adiga.
Insha Allah.
What you do يعني what you do in your life?
Waaya, waxaynu lacagta waxaynu aruuraynaa laba
In your life what you do يعني ما شاء الله you have many many views.
Koonis iyo waxaynu aruuraynaa koonis iyo cash aan aruurin doonaa.
Why not? I'm celebrate.
Marka Insha Allah.
Celebrate what?
Wargame.
Lacagta akoonkaaga lagu dirayaa halkan.
بلاس.
May والله waaweynka dad badanaa daawanaya waaweynka waay.
Waxaa kala doorataa marka inaa
Haye haye.
Wallahi dad badanaa daawanayo.
aniga kugu aruursho telefoonkayga oo imbeesada lacagta iyo inaa kaaga gudbi ka sheegno
ما بقول أنا بترجم لك، عم بقول ما بده يلعب جولة.
أنا celebrate.
oo kaaga lagu aruuriyo kee ku fiican sheego.
ليش ما بدك تلعب game؟ ليش؟
Muhiimaddu adaa iga mas-uula walaal.
Punishment you can we play the punishment?
Haddii kaaga hadda waa yeeli karnaa, laakiin waxaan ka baqaa inaa qadkaaga go'o maanta lagu soo
No, punishment.
So you want to play like this only.
wacaya.
Haye haye walaal haye.
People they want to something to
Haddaan Safaricom kala hayso sheeg.
Okay, can we play one match? So can we play one match? Somalia versus Suria.
Haddaan Safaricom kala hayso oon ahayn kan oo aan stamina lagu sameeyo ku aruurin karnaa lacag, laakiin hadday tiraahdo ku aruurikayga
Okay. But
annaga aruurinayno koolis hadhow anaa ku saari doono.
ماذا؟
Aniga nala yaabiin dad
ماذا؟
Nidaamkaasaa sameynaa.
Leeyihiin waa maqle.
ماذا؟
Meeqaan ku siinaa waqti? Meeqaan ku siinaa?
My name is Jabra, not Madax.
Jabra. Meeqa waqti ku siinaa?
Jabra.
Jabra.
Waxaad ii garatid walaal.
Jabra, yeah.
Ka hormaro.
جبرة.
واللي تحت واللي تحت.
Isaga M-Pesa bes luu lahaan karaa. Dad badan oo dunida kala jooga ayaa wax siin lahaa.
Garyaqaan.
حلو، قريقان.
Garyaqaan, ah.
Sida PayPal.
What's your name?
Marka facilitygaas ma haysto awooddaas.
قريقان.
Ay manaaldow soo qabtay wax guriga soo bedela manaaldow.
Sadra la sadri walaala sadri laala.
لا لا، مو سيدرا.
Ubax guriga soo bedela manaaldow soo
سيدرا سيدرا.
Sidra Ilara.
Daaru habra soo celi, anaa u digayay.
Maya, adiga waxayna noo aruursan rabnaahay manaaldow.
سيدرا.
Adeer, Wallahi bilahi
Sidra.
أيوة.
reerkan for almost couple of months saas iska daba
Sidra Lara.
Lara.
ordaynaa.
هاي هي.
Aad ay u rafaadsan yihiin.
صح.
Waxaa u daran gabadhaas qaliinkeeda.
آه، شو اسمك كان؟ نسيت.
Wallahi lugtaas yar waxba ma cunto.
شو كان اسمه؟
Adiga waqti sheego dhegeyso.
شو يعني مزويل عم يقتلوا عم يقولوا لي.
شو كان اسمك؟
Haddaa leedahay laba
انت إيه، شو كان اسمك؟
Hal saac hal saac
نسيت.
نجمي اسمه.
hal saac hal saac ayaan sii karnaa, hal saac
My name.
يا نجمي.
iyo 30 markay tahay waa inaad soo dhigtaan oo kala tagno, sababtoo hal saac ka badan caawo nuugi karno, hal saac
Jibriil, Malakul Jibriil.
جبريل، listen.
weli caawo baadin.
Ah, listen.
Why your friend so serious?
Also ninka shirkadda ugu shaqaynayo oo sheegaysa boqol hadaa garanayso.
And angry.
It's an old guy.
Xataa qalliinka maad shirkadda weydiisid.
It's Shimagala old guy. I'm young. I'm younger than me.
Axmed Naasir aan weydiin.
I'm young.
Axmed Naasir waaba waxaan rabaa hadda aan weydiiyo.
So that's why brother.
Axmed Naasir aan rabaa inaan weydiiyo.
Yeah, but why he's يعني like this?
He's حرام. صح.
No, يعني he is serious.
Marka hore koonis aan ku bilaawno. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore koonis aan ku bilaawno, inta aan gifti lagu bilaabin. Kooniska aan ku bilaawno. Ninka odaga ayaa u bilaabay ee koonis yaa wax u bilaabay.
Angry.
Kiis waa weyniye isaga.
Yeah, جبريل.
Kooniska yaa bilaabay? Yaa noo bilaabay? 100,000 ugu horeysa yaa noo bilaabay?
Where you live in Egypt?
Ii taabatay yaa noo bilaabay? Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Ah, and how old are you?
جبريل.
Baby yar.